Food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta waxa weye Puntland inay noqonayso meeshii abiy dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, oo ay maanta ay bilaabatay waxa weeye doorashadii iyo hanaankii doorashada, oo asxaabta badan oo dadka dimuqraadiyaddooda iyo codkooda waxa weeye iyagu ay dooranayeen cid ay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaalida kalena inay ku daydaan. Hadda magaalada Gaalkacyaan joognaa, si fiican bay u socotaa. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa waxa weye haddaan anagu nahay xisbiyada iyo arrinta dimuqraadiyadda si wanaagsan ay u socoto. Marka waxa weye dadkana waxaan dadkana u bahalkeenaynaa in codkooda si fiican usii dhiibtaan, waxa weeye usoo baxaan doorashada. Haddana si fiican bay u socotaa, habsami leh. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in wax walba wanaagsanaadaan. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Xamar joogana, waxaan rajaynaynaa in ugu yaraan gobolka Banaadir ay ka qabtaan doorashada, haddaysan inta kale gaarsiin karinin. Waxa uu intiina maamaagi lahaayeen annaga. Aad baan u mahadsantihiin.
Alxamdulilah, magacayga Cabdi Cumar. Waxaan maanta ka codeynayaa gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo, iskoolka Cabdullahi bin Cabaas. Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta codkayga dhiibto oo qofkaan rabo soo saaro. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa marka u horreysa aan codeynayo oo Puntland ay ka dhacdo cod qof iyo vote, qof iyo coda, oo qofkaa rabtay aad kusoo saaranaysid. Marka horumar baan u arkaa anu kolley inta dadka Soomaaliyeed in noqdayaan baan ka rajeynaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xabiib Maxamed Gaaruf. Waxaan ka codeeyey gobolka Mudug, Gaalkacyo. Waxaan joogaa seejada Cabdullaahi bin Cabaas Suqeyraha. Waan soo codeeyey, alxamdulilah. Maanta waan ku faraxsanay inaan codeeyo. Markii koowaad ee igu horreysay inaan codeeyo faraxsanay. Haddaba kaa waan soo codeeyey, fartaydii, kaarkayga, waxay dhan waa ii dhan yahay, alxamdulilah. Xisbiga aan ku qanacsanahay oo rasaadka ku qanacsanahay u soo codeeyey. Guul baan rajaynaya, insha Allah. Dadkana waxaan ku boorinayaa inay kasoo qayb galaan kaararka codbixinta. Cidda haysata ay soo tagto, imaato bosteejinka, iska kolkor ka diiwaan geliyaan, kana codeeyaan kaarkoodana, codkoodana cidda ay ku kalsoon yihiin ay siiyaan. Ummadda kale Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay ku daydaan Puntland sida looga maanta loogaga dareeray qof iyo cod, horumarkaas in ayaguna ay ku daydaan oo loogu daydo Puntland ayaan ku dhiirigelinayaa. Mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka qof walba wuxuu gudanayaa xuquuqdiisa dastuuriga sharciga ah. Leymana dheer baa lagu jiraa. Waa magaalada Gaalkacyo, waa seejada Cabdullaahi bin Cabaas, iskuulka Cabdullaahi bin Cabaas. Dadku weli waa soo gelgelayaan. Maasha Allah, anu waa soo codeeyey, xuquuqdeydaan soo gutay dastuuriga ah, sharciga ah. Waa markii ugu horeysa Soomaaliya aan ka codeeyo, waana markii ugu horeysa aan ku cilbixi doono gacantayda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Puntland horumarkay gaareen waxaa ka mid ah xitaa dadka baahiyaha gaarka qaba, sida wheelchairka oo kale, dadka lagu wado iyo dadka curyaamada, inay kasoo qaybgalayaan doorashada one man iyo one vote ee sanadkan ka dhacaysa guud ahaan gobolada Puntland oo idil, iyadoo la dooranayo golaha deegaanka, musharaxiinta golaha deegaanka.
Codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Dhulka hil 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 kaga baahan, dhulka hil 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.